Ullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysaa shabakada Galen Media ayaad daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin aynu ku eegeyno maxay tahay fariinta ay dirayso qaabkii kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu ay u sii daayeen maxaabiistii Israa'iiliinta ay ka haysteen, taa oo timid dufcadii saddexaad, halka Israa'iiliyiintana maxaabiist tiro badan oo Falastiiniyiina ay sii deyn doonaan. Xamaas intii gudbinta ama wareejinta ay socotay fariin ayay direen. Umuurahaas ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Kooxda Kataa'ib Alqasaam iyo Saraya Alqudus ayaa dufcadii saddexaad ee maxaabiista Israa'iiliyiinta wareejiyey. Guud ahaan sideed ayay gaarayaan, saddex Israa'iiliyiina iyo shan ruux oo u dhalatay dalkaasi Taiwan oo ahaa shaqaale la shaqaynayay ciidanka Israa'iiliyiinta. Bandhigii wareejinta maanta waa uu ka duwanaa kuwii hore, waxayna ku sameeyeen goobo si gaara Israa'iiliyiintu ay u bartilmaameysteen, islamarkaana howlgallo ay kaga sameeyeen intii dagaalka Jidda Gaza uu soconayay. Deegaanka Jabaliya iyo Khan Yunis ayay markaasi ku wareejiyeen maxaabiistii Israa'iiliyiinta ay ka haysteen, waxaana ku jirtay gabadhii dooda badan dhalisay ee Araba il Yahuud lagu magacaabo, ka oo Israa'iiliyiinta ay ku doodeen haddii aan la sii dayn intaa micnaheedu uu yahay in heshiiska uu burburayo. Haatan oo maxaabiis la sii daayay, dhankoodana la sugayo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta, waxa ay fariin adag Israa'iiliyiinta usoo direen Xamaas oo ay leeyihiin: waxaynu rabnaa inaynu ogaano halka ay ku dambeyso gabar iyo cunugeeda oo ay sheegeen in 7dii Oktoobar markaa ay qafaasheen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Haddaba Xamaas waxa ay sheegtay in tallaabada maanta ka dhacday iyo bandhigii ay sameeyeen ay dirayso fariin ah in shacabka Falastiiniyiinta ay baaqi ku yihiin dhulkooda. Marka la eego meesha lagu soo bandhigay iyo boqolaalka ruux ee isugu soo baxay in ay daawadaan askarta Israa'iiliyiinta oo markaasi ay sii deynayeen. Xamaas waxa ay tilmaantay sidoo kale in tallaabada maanta kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee Saraya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam dhammaan ay muujinayso sida ay u midaysan yihiin kooxaha Falastiiniyiinta, ayna awood u leeyihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in guud ahaan laga shaqeeyo midnimada dhulka Falastiiniyiinta. Xamaas waxaa la tilmaamayaa dhanka kale haatan inay si weyn ay uga fikirayaan in maamulka Jiidda Gaza si ay lugta ula baxaan oo markaasi u ogolaadaan in kooxaha Falastiiniyiinta kale iyo weliba maamulka Maxamuud Cabaas Abumazin ay maamulaan. Marka la eego cadaadiska beesha caalamka ay doonayso inay saarto oo ku aadan in markaasi ay Xamaas ka fogaato maamulka Jiida Gaza, iyo kadib markii ay soo duseen warar tilmaamaya in markaa iswadaarsiga maxaabiista dhammaan ay dhammaadaan in Israa'iil iyo Maraykanku ay damacsan yihiin in howlgal mar kale ay ka sameeyaan Jiida Gaza ka oo ka dhana Xamaas. Sidaa darteed ilo wareedyo ayaa tilmaamaya in Xamaas oo ka duuleysa umuurta in haatan ay ka fikirayaan inay ka hortagaan in mar kale awoodooda saameyn ay ku yeeshaan weerarada Israa'iiliyiinta, isla markaana ay diyaar u yihiin haddii laga fursan waayo in maamulka Jiida Gaza si uun ay lugta ugala baxaan. Taa micnaheedu waxa ay tahay beesha caalamka diyaar ayay u noqonayaan maalgelinta dhismayaasha burburay ee jiidaasi Gaza. Wasiirkii hore ee ammaanka Israa'iiliyiinta Ben Gvir mar kale waa uu ku maadeystay ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Guud ahaana saxaafadda Israa'iiliyiinta ee warbixinada ay barahooda social media ay soo dhigayaanna dhammaan waxaa ka muuqata inay ka careysan yihiin qaabka muqaawamada ay u soo wareejinayaan marba dadka ay Israa'iiliyiintu ay ka haystaan, oo bandhig midba midka kale uu ka wanaagsan yahay ay haatan sameynayaan. Marka laga yimaado bandhigii dhowaan ay sameeyeen, haatan waxaa ka xanuun badan midka haatan ay ku sii daayeen, especially ama gaar ahaan gabadha askariyadda ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ee lagu magacaabo Agam Berger, Taas oo lagu soo bandhigay goobihii ciidanka Israa'iiliyiintu ay burburiyeen. Taana fariin ayay ahayd oo qeybaha dambe aynu tegi doonaa. Waxaana wasiirkii hore ammaanka Israa'iiliyiinta Ben Gvir uu tilmaamay in qasab ay tahay in Israa'iiliyiintu ay qirtaan in ay fashilmeen oo aysan jirin wax guul ay sheegan karayaan. Waxaana Israa'iil idaacaddooda xitaa ay tilmaantay in tani ay tahay mar kale bahdilaad weyn oo ay ula jeedaan gabadha askariyadda ah in gacanteeda uu ku jiray calanka Falastiin. Haddaba fariinta maanta ay diraysay maxay ahayd qaabkii loo soo bandhigay askariyadda Israa'iiliyiinta oo dufcadii saddexaad markaasi lagu wareejiyey? Calanka Falastiin oo si weyn u babanaya, dhammaanna lagu xardhay goobihii bandhiga lagu sameynayey, lagu wareejinayey askarta iyo maxaabiista, taa oo ay sii dheer tahay khariidada Falastiin. Taa micnaheedu waxay tahay in dhulka Falastiin muqadas ay tahay, ayna marnaba Falastiiniyiintu ogolaan doonin barakicin Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dhammaan dalalka kale ee markaasi xiriir kale leh Maraykanku ay damacsan yihiin in marnaba aysan socon doonin. Saaxada lagu magacaabo Razan ayaa lagu soo bandhigay oo maxaabiista lagu wareejiyey, waxaana goobahaasi lagu xadhay boorar waaweyn oo lagu bahdilay ciidankii Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuutooyinka Givati lagu magacaabo, kuwa kale ee Kafiir, kuwaas oo si weyn howlgallo iyo dagaalkii ugu ballaarnaa markaasi ka sameeyey deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis iyo howlgalkii loo yaqaanay generaalada ee ilaa iyo 100-ka maalin Israa'iiliyiintu ay ka wadeen deegaanadaasi. Waxaana tani ay tahay farina in muqaawamadu weli ay xoogan tahay, isla markaana ay diyaar u yihiin in si waliba ay u muujiyaan bahdilaada ay ku sameynayaan Israa'iiliyiinta. Manasadii kale ee lagu soo bandhigay Tasliim lagu magacaabo, taa ayaa ah midda ugu weyn ee fariinta diraysay. Calanka Falastiin oo ballaaran oo aada u weyn iyo isagoo yaryar iyo khariidada Falastiiniyiinta ayaa ah calaamad su-aal warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo caalamka ay muujinayaan, taa oo ah in aan la ogolaan bandhigani in lagu soo bandhigo calaamada gaarka ah ee ay leeyihiin kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Waxaana lagu soo bandhigay oo markaasi wareejinta lagu sameeyey goobihii sida weyn ay u burburiyeen Israa'iiliyiintana, kuna doodeen in awooddii kooxaha muqaawamada ay ugu horeyso Xamaas in halkaasi ay ku baabi'iyeen. Haddaba calanka Falastiin iyo khariidadu maxay diraysaa? Fariinta waxay ahayd in laba dal ay isweydaarsadeen maanta maxaabiista, oo ah dal dhisan, qarannimadiisu madax bannaan tahay oo Falastiin la yidhaah, iyo gumaystaha Israa'iiliyiinta. Waa fariintii ugu weyneed, waana midda haatan warbaahinada iyo siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu ay ka caroodeen ee ay fariimaha adag ugu dirayaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Qaarkood siyaasiyiin badanna waxay durbaba soo jeediyeen in kadib bandhiga maanta ay sameeyeen muqaawamada in qasab ay tahay in xukuumadda Netanyahu inay iscasilaan ama ugu yaraan la sameeyo in codka lagala laabto. Waxa kaloo waxay ahayd in gabadha askariyadda ahayd ee Agam ay markaasi gacanteeda ku jirtay calanka Falastiin oo markaasi muuqanayay markii ay gacanta haatinaysay. Lama siin calan kooxaha kale muqaawamadu ay caanka ku yihiin oo halkudhigooda uu ku qoran yahay, laakiin calan Falastiin ayaa la siiyey. Taana waxay tahay in Falastiiniyiintu muqadas ay u tahay midnimada Falastiiniyiinta, sida Xamaas ay horey u sheegtay. Taa waxaa ka daran gurigii hogaamiyihii Yaxya Sinwaarna markaasi bandhig ayaa lagu sameeyey oo Arbil Yahuud iyo gaadi nin kale lagu magacaabo ayaa kasoo baxay deegaanka Khan Yunis. Taana fariin ayay ahayd oo ah niyadda mid loogu dhisayo Falastiiniyiinta jiilba jiilka ka dambeeya. Tanina fariin ayay u reebeysaa oo ah in waxa loo dagaalamayo Falastiiniyiintu ay tahay in muqadas uu u yahay dhulkooda, madax banaanidooda, oo aysan jirin dana gaara oo ay leeyihiin kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta, islamarkaana hogaamiyaashooda ay marnaba ilaabi doonin. Taa oo micnaheedu tahay in guud ahaan bahdilaad dheer lagu sameeyey askarta Israa'iiliyiinta, goobihii ay burburiyeenna si dhib ayaa loo soo dhexmarsiiyey oo ay ku talagaleen. Deegaanada lagu soo bandhigay waa goobaha ugu daran ee burburay.
Oo xitaa meel la degi kara ma jirto, oo dadka Falastiiniyiinta jaceyl ay dhulkooda u qabaan keliya ayay ugu laabteen. Xitaa bandhiga qaarkii wuxuu u dhowaa cisbitaalkii ay aadka u burburiyeen kooxdaasi Yahuudda ee Israa'iiliyiinta. Haddaba fariinta waxa ay tahay in muqaawamadu idil, inkastoo magacyo kala duwan ay wataan, haddana hal ujeed ay leeyihin oo ah xoreynta dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay sii deynaysaa 110 maxaabiist Falastiiniyiina, 32 ka mid ah xabsi daa'in ayay ku xukuman yihiin, 40 kalena maxaabiist ama xabsi dhaadheer ayay ku xukuman yihiin. Sidoo kale markaan caruur ayaa jiraysa oo la tilmaamayo in lasii deyn doono ilaa iyo 30 markaasi gaaraysa. Haddaba sidaas oo ay tahay, Israa'iil dhanka kale howlgallo ayay ka wadaan Daanta Galbeed. Sheekada yaab kale waxa ay tahay in golaha Knessetka Israa'iil ee inta badan go'aamiya go'aanada waaweyn ee Israa'iiliyiintu qaadato waxa ay ansixiyeen aqrinta hordhac mashruuc markaasi Yahuudda u ogolaanaya in ay dhulal ku yeelan karaan Daanta Galbeed. Tanin waxay imaanaysaa xilli haatan howlgallo ay ka wadaan, iskahorimaadi ay ka soconayaan xerada Jenin, iyadoo Israa'iil umuurtaasi ay kaga gol leedahay in howlgallo lamida kuwii Gaza ay ka sameeyaan Daanta Galbeed, islamarkaana dagaalo ay ka dhacaan oo ay qabsadaan, taana ay meesha uga baxdo dhul ay ku gorgortami karaan dadka Falastiiniyiinta. 58 xildhibaan Yuhuud ayaa codeeyey, 33na waa ay diideen arrinkaasi. Markii hore waxaa la xaqiijiyey in Israa'iiliyiinta haddii deegaan ay ka samaysanayaan Daanta Galbeed in shirkada gaara ah oo dowladda Israa'iil ay leedahay ay sameynaysay, isla markaana ay howlgelinaysay. Laakiin haatan dadka Israa'iil waxaa loo ogolaanayaa in iskooda ay deegaan uga samaystaan Daanta Galbeed. Waa barakicin cusub oo Israa'iiliyiintu markaasi ay damacsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in kooxda Xamaas iyo weliba muqaawamada ay guuleysteen guud ahaan. Bandhiga iyo qaabka midaysan, habaysan kana qurux badan Israa'iiliinta qaabkay usoo deynayaan iyo qaabkay ula macaamileen maxaabiistuba iyo hadiidaha ay siinayaan in ay dirayso fariin ah inay yihiin dad nabadeed oo aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan. Waagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekada waxyaabihii ugu weynaa ee laga calaamadeeyey sii deyntii maanta ee maxaabiista Israa'iiliyiinta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa Fantastic. Daawadayaal, waxaanu idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaan illah, salaamullahi calaykum.